Qaybtii labaad ee taariikh faneedkii Allah u naxariistay fanaankii, abwaankii, muusishankii Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Waxaa inoo joogtay Xudaydi oo kadib markii fankiisu uu ka soo bilowday magaalada Cadan, siba tumista qalabka loo yaqaano cuudka, islamarkaana uu wakhtigaasi sameeyey heestii ugu horreysay oo ahayd sawdka loo yaqaano Raaxeeye, oo kaalmaha hore kaga jiray heesaha noocooda loo yaqaano qaraamiga. Haddaba Xudaydi heestii labaad ee uu curiyo ee usoo raacda taasi hore waxa uu sheegay inuu sameeyey intii uu joogay Cadan. Xilligu waa dabayaaqadii sannadihii 50-aadkii, waxaanay badiba dadka reer Somaliland ee ku dhaqan halkaasi ku howlan yihiin abaabulkii xorriyadda. Tartamo ku saabsan suugaantii lagu qaabili lahaa farxadda dhalashada calanka ayaa Xudaydi iyo koox uu wataa la wadaageen kooxo kale.
Kaa waxa iigu xigay dee siyaasaddii calankii wixii bayna soo galay. Halkaa Soomaalida markaa Hargeysa joogtay waxaa ka badnayd Soomaalida Cadan joogtay, oo ilaa dhowr boqol oo kun bay ahaa. Cadan Soomaali bay iska haysatay. Waxaad ku garanaysaa ninkii haystay idaacaddan, Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuu noogu yimi xaggaasi uu barnaamijka xaggaa ka socda u duubo. Ingiriiska xaflad weyn oo aan la qiimayn karaynin ka sameeyey Cadan, meydaan weyn oo magaalo cusub oo la sameeyo Qalloocan la odhan jiray ku yiilay. Barasaabka oo Tom Heckingbottom la odhanayo, seernimo sito oo jasiiradda Carabta oo dhan dusha ka haysta, wuxuu ka mid ahaa raggii markii dambena soo qaatay smoking suitka, markii horena baabuurada kala celinayay shirka awgeed, isagiiyo commissionerkii haystay dalkaas. Marka bil ka hor baa loo diyaargaroobay kooxda soo saaraysa. Waa goobta Qaasin lagu ictiraafay inuu abwaan yahay. Koox buu lahaa, anigu waxaan ku jiray NUF ta, oo kooxa NUF ta baan watay. Annagu waa music badnayn, SNL na way qaylo badnayd. Oo waxaad ku garanaysaa labada calanba NUF baa saartay, laakiin xaggii kale barlamaanka kursi kaliyaanu ku yeelanay, intii kale SNL USP baa qaadatay. Waayahay, tartankii baa noo bilaabmay. Qaasin kooxdii uu watay waxaa la yidhahaa Wajeer, taydana waxaa la yidhaahdaa Horseed. Waxay ku bilaabeen dagaal heestay calanka ku saari lahaayeen, xayla ha dhace dhaqso igu dhiib. Tayduna waxay noqotay midaan calanka ugu dhaaranayay oo sida dastuurka calanyow dhayal maha dhidibkaagu ee dhaaxaana wadaa dhib soo mudanay, dharaarowdee maalintaan u dhashay, dhiiggayga inaan ku maydho dhulkoo aawadaa u dhintaan ku dhaargalay. Maxamed Xaashi oo goobjoogii wuxuu u bixiyey heestaas Dhalad. Habeenkii koowaadna xaggaasaa laga qaaday, habeenkii labaadna waxay ka soo baxday Radio Hargeysa. Markaa kooxdayda kow qaadatay. Ninkii baa xanaaqay la odhan jiray Qaasin, oo dee fikraddaa ka khaldantay, af Soomaaligiisu midaan la gaadhayn buu ahaa. Markaasuu yidhi, imka laga bilaabo gabyaagan hadda soo gelaya baan la tartamayaa. Waarmi 3 bilood bay nimankanay gabayga censorship ku samaynayeen oo saxarkiiyo bariiqa laga guraayay. Hortay dhegaysta buu yidhi, wuu ku guulaystay, waayo mid aan loo fadhiyin laakiin loo baahnaa buu ka bila. Kaasuu kow ku qaatay. Nimankii la tartamayey baa yidhi, annagu kaa la tartami mayno. Halkaana waxa ku caddaatay abwaan aan dib u noqonayn inuu ahaa ninkaas.
Sida uu sheegay Allahu naxariistay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, waxaa suugaantii ay tartamadaasi ku soo bandhigeen qayb ka ahayd heesta Dhalad oo uu midhaha iyo laxankaba isagu lahaa, taasi oo uu ku sifaynayey qiimaha calanka iyo xorriyadda ay naawilayaan inay ka qaataan bulshada Somaliland mustacmarkii Ingiriiska, ahaydna tiisii labaad amba laxankii labaad ee uu curiyo oo ka mid ah codadka qaraamiga, islamarkaana noqotay tan sababta u ahayd in isaga iyo kooxdiisu helaan kaalinta koowaad ee tartankaasi. Waxaanu tibaaxay in magaca heestan ee loo yaqaano Dhalad uu bixiyey madaxii Radio Hargeysa ee wakhtigaasi, Allahu naxariistay Maxamed Xaashi Cabdi, oo ay walaal ahaayeen wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hawsha xafladdaasi u tegey magaalada Cadan. Haddaba waxaan jecelahay inaan heestan Dhalad oo uu ku luuqeyn jiray Allahu naxariistee fanaankii Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow aan wax idinka maqashiiyo. Waxaana xusid mudan in curinta laxamada amba qaabka heesaha loogu luuqeeyo oo aad u koobnayd awgeed, maadaama aan midhaha mooye laxanka aqoon loo wada lahayn xilligaasi, cidda keliya ee badiba heesaha laxanka u samaysaana uu ahaa Allahu naxariistay Cabdilaahi Qarshe, in laxanadaasi jiray ee Nugul, Isku Shuban, Hayaan, Laac, Xaafuun, Carwo iyo kuwii kale la halmaalayey iyo kuwa kale ee uu ku soo kordhiyey Xudaydiba Kolna loo adeegsan jiray oo lagu qaadi jiray midhaha waddaniga ah ee la xidhiidha gubaabada gobonimo doon, kol kalena laxankii oo xambaarsan midho jacayl ah uu fanaankii ku qaadi jiray. Aan soo gaabsha hadalkee, heestii Dhalad iyo Allah u naxariistee Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow oo uu isla cuudkana tumayo Allah u naxariistee Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Heedihii alagoy inayahoyahate, heedihii alagoy nayahoyahate, sawtahan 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 halisi ilay helay, sawtahan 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 halisi ilay helay. Ciidaydii gacantaad ku haysahayo, ciidaydii gacanta ku haysahayo, hadhkaha hadhkaha hadhkahagayna kutay nuhoosta.